Tanaasactum fii shay, war kaco oo wax iska qabta baa Ilaahay yidhi. Kaca, iska qabta waxa xun, shayga xun waa la iska qabtaa. Baruurtan inagu soo dhex dhacday, quruntay ee uraysay kudaafadda ee dhuxusha laga soo dhex tuuray ee Burco iyo Oodweyne aan ka soo tabaabushaynay ee Liibaana halkaa garabka ka galay ee Ciidagala ku halkaa ka soo garab istaagay ee dilaalintaa uu Liibaan sheegayey ee sayladda gacanta dhiibi jirtay, 100-ka doolar qaadan jirtay ee awrka kala jiri jirtay ayaa maanta halkaayna dhigtay. Haye, waxaasoo dhanna haddaad maanta haddaad hadli weydo maanta, haddaad hadli weydo maalinta aad dhimatana hadli maysid. Maalinta xabaasha lagu dhigana meydka aasun baa la odhanaya, naga aasa meydkan. Haddaad maanta ka hadli weydo waxaa kugu socda iyo cuqubadaha kugu socota, cuqubada kugu socota, cadha Ilaahay baa kugu socota.
Waar ninkan waa waa saadaar xaye, aynu meydka iska kafan kan waa meyde, cid Somaliland hogaamisan aynu u doorano.
Cadha Ilaahay baa kugu socota.
Su-aal walaal, maydinku dheera dhex tuurtaa?
Ku soco.
Idinkoo ilmaadeeradayo sharaf iyo xurmad baa iga mudan. Marka Habar Yoonisow, ma nin baad noo keenaysaan cusub oo waad noo bedelaysaan odayga oo dee qof meesha u qalmaa ayaad noo keenaysaan? Rag siyaasiyiinoo khatara ayaa ku jira Habar Yoonis iyo Garxajisba. Ma waxaad leedihiin cid kale oo Somaliland baanu bahasha soo dhex dhigaynaayo, marka ciddii la garta ee reer Somaliland ay isku raacaan ayaanu meesha keenaynaa? Ma guurtidaad leedihiin cid keena? Ma doorashaad leedihiin hala qabto? Ila waddanku fowdo inuu inaga galo uma baahnine wadanku. Anigu haba walaan hoos Sacad Muuse ka udhahaya, dhegeysta aan dhamaysta.
Inkaar baa Sax.
Walaala.
Ku soco.
Diyaar umahi in adeer aniga adeerada iyo ilmaadeerayaashay baa ku madhay dagaalkii SNMta kowdhe. Diyaar umahi maanta inay naga burburto Somaliland. Weligeedna waa la arki jiray dowladaha dee in qofka madaxda ah amba uu xanuunsado amba magaranaysayo dee xitaa la dilaba. Markaa sideed idinku wax u rabtaan? Ilaa rag tolaynu nahay Somaliland Isaaqoo keliya male.
Anaa kuu sheegaya inaadan qaali, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Inaadan waxa weeye, Somaliland waynu wada leenahay, tacabkeenni iyo dhiiggeenni iyo dheecaankeenni baa uu ku dhammaaday. Waxa weeye annagu waxaanu ciddii ay heer Somaliland isla garotee dalkan hoggaamin karaysa ee aynu talo isla garanno aynu iskugu noqonno ee ama heer Xisaaq noqdo ama heeraha kale inala yaallaba ha noqdaan ee Somaliland inala leh, cidda allaaliya ciddii kale loo dhiibayo in loo dhiibo annagu u diyaar baanu. Meydkanna aanu meesha annagu aanu keennayna inaanu didhaafinaa baanu doonaynaa haddaanu nahay annagu Garxajis.
Ma u dhantihiin dee?
In adeer ha su-aasha rabay.
Hayo, caaqilkayga guud
Dhegeysta haddaba.
Walaal, iidaa inata, iidaa bal hadalka iidaa. Maxaa ti walaal?
Haye.
Waar hadal adigu dee, caaqilkaaga haa.
Caaqilkayga guud waa Liibaano, waanu ka midaysanay halkuu Liibaan maray baanu dhammaantay annagu maraynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba gobnimiyo sharaf weeye ee waxa lay ku qabatiyo qadar allaba waa la qaataa kowdhi.
Haa, intaana qadar loo naga
Qadarina ku dhacay buu ahaa Liibaana.
Dadka kale uno muqdad ha noogu qaadina ka meydkaa meesha yaa jooga.
Inii qaban mayno wallahi, naga tobilay naga inii qabanayo.
Qabanina. Xaal iyo boolojiis wixii idinka soo gaadhna, xaal iyo boolojiis baanu weliba idinka ayaanu ka bixinaynaa.
Gobnimiyo sharaf laandheere. Waxaan ku idhi haddaba qabatiyo qadar alla waa la qaataa iyo shantii sano, 4 sana, 2 sanad baa tegey kowdhi. Waynu iska xamilaynaa, waynu xamilaynaa.
Maya, maya, wax la xanibayaa ma jiro walaal. Been yaa laisu sheegin, been yaa laisu sheegin. Xanibaad dhacaysaa ma jirto walaal. Tan waxa soo socda ninka garan waaya baa leeyahay, waxa joogana ma garto. Ma garanaysaa? Waar meeshan 4 sano iyo 3 sano xisaabta ku darsanaysaan horta inaadan yaana qalbigiina gelin, ma garanaysaa? Adigu bini aadan baa tahay, Ilaahay baa wax kasta og, laakiin saansaanta markaad eegto iyo xaaladuhu halkay marayaan, meeshan 4 sano iyo 3 sano daba laisla gaari maayo. Haddii iminka sidan
Dee waaye haddaba waa halkii reer Boram iyo Jibriil korka yaahuna awoodda Allahina ku dhaafayna dhaaf caawa ma ku tufnaaba.
Marka meeshan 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 dhiig baa
Uma qalmaan baad leedahay. Garxajis oo dhan baan markaa u qalmin miya madaxnimada?
Maya.
May.
Ya.
Ma Garxajis oo dhan baan markaa u qalmin madaxnimada?
Maayo, Garxajis waa gob, waa sandaladeediiba, waaba sandaladeenii. Maxaad u leedahay koofiyadda yaa inoo haya?
Dee maya, inamadu waxay yidhaahdeen waa dhibaata inagu dhacday oo dalkiina waynu wada leenahay runtii kolka laga wada hadlo.
Maya, inaad Garxajis
Dee muxuu kula lahaan waaye?
Baa ku dhamaaday.
Waaba deegaanka ugu ballan, lix gobol buu degaa Garxajis uu leeyahay.
Garxajis Shaksibaa shaksiga aanu meesha keennay xun ee aan gobonimadii Garxajis ummadana wuu tiri jiray, dadkana wuu isku wadi jiray. Ee Garxajis maanta muu dhallo, wax imika la abuuray maaha.
Aad iyo aad.
Soo maad garan? Wixii sharaftii iyo karaamo waa inankaa inanta yare inantiisa leeg dee ka dhibanaha ah keebaa dal ii wadi kara? Intaanaan dadka isku nicin dee annagaa keenna waanu dhaafinaynaaye. Mustabeed baa loo noqonaya, mustabeedka tala Somaliland wadaleeda baynu noqonaynaa, ciddayn doonayna saari karna.
Maya, inaad su-aal baan ku weydiiye, waxaan ku leeyahay micnaha markaa idinkoo reerkan Garxajiska leeyo dhamma nin taliyaaba kama soo baxaya miyaa, mise mid baa noo keenaysan cusub oo dee idin maamul idin matali karaa, mise waxaa tihiin sidaasoo in laydin taliyuunba idinku dee markii hore u qalmaysano waddankaa ku haydeen marti misaasaa?
Maya. Maya. Dhegeyso, maya, inaad maya, dhegeyso. Garxajis weligiina wuu tirin jiray, iminkana wuu tagay oo wuu joogaa rag taliyaadee.
Dee sawdinka uu imika inankii hadlayay lahaa maaragtay wuxun bay jebinayeen dilaaliin u baahan geelun baa dhaqaale sawdinka dilaal.
Horta aan idin saxo, aan idin saxo.
Inaad dhegeyso.
Aan isaxo.
Liibaan u daaya, Liibaan u daaya.
Horta Isaaq reer tale laga waayaa maba jiro. Hase ahaatee meeshan nidaam dastuuriyaynu ilaashanayna, dowladnimaduna inay naga raacdo maynaan jeclayn. Muuseynu shalay ku dheganayn oon anigu kow ka ahaa, maan jeclayn inay dowlad dalku inaga raaco. Kan oo aan maskaxda u kobcinna saa kama jecli in dalku inaga raaco.
Sax.
Waaqaca yaalla horta waxa weeye, midi waa dee dalka lagu soo duulay oo gobolkii Ceerigaabo uu gacanta ka baxayo. Saakana gobolka Ceerigaabo ninkani waa nin hurdo oo gacantiisu ka baxaya, iyadoo dee talo rag lagu badbaadiyo mooyaane gacantiisa way ka baxaysaa. Shalayna tala xumadiisii ayuunbay qayb ka ahayd Laasacaanood, maantana way ka baxaysaa uu dadka ku hogaaminayo tanna.
Dee Laascaanood, Liibaano, adoo raaliya Laascaanood waa adigii lahaba Yusra iyo Balaayan aad soo raacdeen markii horena idinkunba xaggaa wada socoteene reerku wallaahi Ilaahay ha barakeeyo anagu wax kala garan.
Way ka Horta isugo. Isugo. Horta Isugo, adigu ma reer baad doonaysaa mise siyaasad baad doonaysaa?
Anigu siyaasad baan doonaya, reer marre Somaliland baa iga go-an.
Ha, Somaliland baynu haddaba ka hadlaynaa, reerka inaga daayo.
Dee asxaabtaada.
Horta qodobka yaallaa waxa weeye Ceerigaabo nimankaa degaa ee Muuse Ismaaciil waxaa ku waajiba inay hubka ciidanka qaranka qaataan oo ay naftooda iyo deegaankoodaba ilaashadaan. Midna waaba Somaliland oo ninkan isagaaba isgabagabaynaya. Gobolkii qalinka sitay baa saaka qori iyo madani la wada sitaa meel walba, isaguna aanu dhaafi karin kala baydh. Ninkan isagaaba isgabagabaynaye, tii allana way haysataa. Dalkana gaajaaba loogu dhimanaya hadday dagaaladani sii socdaan oo talaxumadiisa iyo gaajadaasi hadday israacdana halis baabayna ku jirnaa. Innaguse waxaynu leenahay dariiq sharciyadeed aynu u marno. Dariiq sharciyadeed hadduu intaas sii dhaafo oo aynu aragno inuu dalku inaga raacayana, taliyaha ciidanka iyo golayaasha weliba talaa Habar Yunis hogaaminayso aynu iskaga qabanno. Waa haddii xaajadu day xumaato oo dowladnimadii inagu dul burburayso, mid muttafiqun calayha oo Habar Yunis nagu hogaaminayso oon annagoo ciidagalaha ku waafaqno oo aan deere deere ku hirdiin ayaanu doo jecelnahay in lagu qabto. Laakiin dee horta wakhtigeedii ha gaadho. Cabdiraxmaanna Ilaahay baan ku dhaartay, hadday Cerigaaba gacantiisa ka baxdo guriga annagaa ugu daadanayna, annagaa ugu daadanayna. Hadday Cerigaaba gacantiisa ka baxdo guriga annagaa ugu daadanayna. Taasi horta waa taa, oo waa taasoo hubkii intuu ka dhigay inuu haddana yidhahdo Cerigaaba gacantayda ka baxday. Habar Yunis haddaanay hadduu u noolaadaba wallaahi inaanay rag ahayn, Burcana ha loogu yimaado. Hadduu u noolaadaba Cerigaaba hadday gacantooda ka baxdo oo ay gacanta ina Cire ka baxdo, ninkaasi hadduu Habar Yunis dhex lugeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inta kalena Oromada ha lagu daro. Anaa leh soo anigu Liibaan.
Wallaahi Bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Liibaan, haddii Ceerigaabo, anigu horta nin Maxamed Shaaqo Cibraana waan ahay kowdhi, deegaanna uma hi Ceerigaabo. Se haddii Ceerigaabo lagu soo ruqaansado nimankaa Dhulbahantiya iyo waxaas soo dhaqaaqaan, wallaahi qurbahan joogaa soo degaya qoriga qaadanayaan ho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ceerigaabo magaaladeydii, magaalo awoowe, wallaahi baan dagaal baan ka xigataa.
Ceerigaaba gacanta ka bixin, laakiin Zeylac waad jeceshahay inuu Gadabursiga qaato, soo ma?
May, Alcadaala.
Liibaan Cadaala wuxuu ku gooyaan ogolahay suldaankaygu.
Isagaa tirinaya madaxdeeda.
Abalukaadi Gadaburso. Marka waxa weeye, dal saaka ma noola, dowladna ma noola, laakiin in dalku inaga raaco ayaynaan rabin. Nin caqliga 9 jir kale oon maskaxduba u kobcino, xanuuno Ilaahay iska helay ayaa inagu dhex dhuuntay. Cabdiraxmaan maskaxda 9 jirkaa ku jirta. Qofkuna haddii maskaxda 9 jirka ku jirto, dal ma xukumi karo. Waa ku halis qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Autism baa la yidhaahdaa. Autismkuna waa xanuuno Ilaahay subxaana watacaala uu keenay. Dhaliilna maaha, cayna maaha, aflagaadana maaha, laakiin waa danger to the nation. Qarannimaday halis ku tahay. Oo dee dastuurku caafimaadka waa number one. Xanuunada Ilaahay baa keenay, laakiin dastuurku caafimaadka waa u number one. Intaan Isaaq ogeynan anigu ogeyno waa intaa. Haddaba qodobka yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan isagoo Tog Dheer iyo Hargeysa oo quraati ay nabad tahay ayuu labadii tashuush ka furayaa, oo iminka hadda mudaharaada dhacayaan, xisbiya wax la isku haysto. Ceerigaabo ciidan baa dul fadhiya. Dadkii reer Ceerigaabana wuxuu yidhi xaafadba xaafad toogo. Wuu ku fashilmay Duur iyo kooxdii uu diray. Maanta Isxaaq ayuu ku tijaabiyey inuu ergadaa u diro. Sacaadana wataa dagaalkii uu socdo Ceerigaabo ee lasoo weeraray. Ereyga kale weerarka dedejinayana waxa weeyaan dee waa geopoliticskii. Halkaa intuu masaajidada fadhiisto, ile waa nin ootii samee, ayuu leeyahay ictiraaf baan soo wadaa, dowlad kale ay noo imanaysaa. Markaa ilaa Soomaaliya, ilaa Sacuudi, ilaa Turki, dee waa la wada istaaraya, hubkii, shidaalkii, lacagta waa la bixinaya. Markaa waa dee autism, khayr kalaa soo socda, dowlad kalaa inoo imanaysa. Afka ma xidhi karo, afka ma xidhi karo, caqliyadii 9 jirka ku jirta. Marka dagaalkan waxyaalaha inagu dedejinaya taa weeye. Ilaahay subxaana watacaala qaranka ha inooga badbaadiyo. Anigu dadka in doorasho looga qaado jecel baanay, laakiin de xaaladdu hadday halis noqoto, dee in impeachment laga keeno taasi waaba qodob waajiba oo dee dastuurka cudur dhigayaba la saaro. Laakiin bal waqtigeeda aynu gaadhnay, intuu inoo qusquslay waaba sahalo meelahan marmaraye. Laakiin Ceeri Gaabo Habar Yunis hadday taa ka aqbasho, Oramadaa lagu daraya. Anaa idin leh soo dhawaada.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hadli karaa, Liibaanow?
Xaaladda dalkaa laga hadlaya.
Xaaladda dadkaan ka hadlayaaba dee soo meel kale uma socdee. Inaadeer, waxaan ku weydiiyey, markaad xildhibaanada Ciisaha tirinaysay, ma deegaankaagay ka dooranayeen? Soo dhulkoogii maaha?
Anaga tag anaga calacala nala soo doonanay, orda Ciise iska celiyo.
Waxa weeye Ceerigaabo dad badan horta caawa halkaa Ceerigaabo isha lagu hayaa. Meesha keliya ee maanta aan isha ku hayno haddaan Habar Yoonis nahay ama Garxajis aanu nahay, annagaan kala hadhayn Ciidagale iyo Habar Yoonis oo wada soconna.
Garxajiskan uu ka sheekeynaya waa maxay? War waa Isaaqiyaa lagu dagaalama magaalada Ceerigaabo.
Ukaadi.
Waa magaaladii awoowayaasha.
Waar ukaadi.
Loo kala hari maayo dagaalkaa niyow.
Ukaadi.
Xaqiiqadaan kaala hadlaynaa niyow.
Waar dagaalku guud iyo gaar gaar buu noqonayaa. Haddii uu gaar noqdona waan ku filanay.
Dee Garxajis Garhweyn iyo Musacarown baa degay inaadeer iyo Sacad Yoonisi inaadeer.
Waar horta meesha waar xaaladdu imika saad xaaladdu sida moodaysa maaha.
Sanaag Sanaag waa Looma kala harayo dagaalkaa inaadeer guudka ka wada Isaaqiyo ku hadal
Walaal
Cimraanow, Cimraanow u yar.
inaadeer dalkana saynu u badbaadin lahayn ayna hawsheeda galla siduu Liibaan sheegay niyow.
War heedhe. Waar heedhe. Anigu waxaan ku idhi niyow, nimay maqlaysaa ninka, may maqlaysaa inaad
Cimraanow u yar.
Aad iyo aad.
Magaaladan Ceerigaabo ayaan ka hadlayaa baan kudha. Waxaan ku leeyahay anigu magaaladan qabsashaad sheegaysaaye, haddii xitaa aan maqlo ama aan ama ay dhacdaba heedhade, haddii ay dhacdaba in xag in lasoo istaago In lasoo istaago xadkeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaanow, adig iyo tolkaaba wallaahi baydaa Somaliland u dayn maaya baan ku noloshaan ku calaashanayaa baan ku waan dubanayaa baan ku idhi, waan dubayaa baan ku idhi.
Yaa Anas.
Kalluunka soo lama dubo, waan dubayaa Muse Cabdalle haddii Ceerigaabo la qabsado, gacantayda isagaa ka saaray. Haddii habeenka caawa la qabsado, waan dubayaa Muse Cabdalle.
Dee Muse Cabdullaahi xoog ma lihid, Muse Cabdullaahi xoog ma lihid.
Sidaasaan waan dubay
Ninkan meesha saaran baad wax ku leedahay.
Waan dubayaa baan ku idhi, adiga iyo ciddii la socoto okaadi, waan dubayaa baan dadku idhi.
Balde Hambasow. Cimraanow ha dhex gelin.
Ma maqlaysaa? Runtaa laysu sheegaya runta.
Ka dhex gelin.
Magaaladani waa magaaladii waxa weeye in badan Somaliland soo kaabtay ee macdanta iyo dhaqaaluhu ka soo baxayay. Waa magaalo Habar Yoonis, waa magaalo lala dego. Habar Yoonis waa lala degaa, laakiin majoritan major Habar Yoonis baa degtaa.
Marka majoorka laga Habar Yoonis baa dega, Muse Ismaaciil baa dega, oo Muse Caraa dega, oo Sacad Yoonis baa dega. Hadda ma garanaysaa?
War gobolka dhan, war gobolka dhan Muse Ismaaciil baa iskale. Shan nin oo ugu taajirsanaa Miyate iyo Beriga iyo Afqalooc iyo Niyow doodiyo dawaaray haayeenoo shan nintii ugu taajirsanaa magaaladaba dhistay. Waxay hayeen midna Muse Ismaaciil Cabdille Xaamudona dhegeyso.
Haa, marka waxa weeye anigu Meesha meesha
Dhegeyso. May hadalka waar niyow, ninkan wuu degdegayaa niyow, war shaydaanka iska naar. Waxaan ku Meeshan Meel haddii Ceerigaabo la qabsado berito la Ceelafo iyo waxa loo imanayaa dee iyo
Joog. Bal joog. Horta inaad dhegeyso.
darar weynaa dee loo imanaya. Marka waa inaad ka hor tagtaa ee qorigaaga sii safaysataa ee lacagtaada qori gashataa.
Anigu dhegeyso. Dhegeyso.
Ha dhameeyee walaale Cabdisamed ow, yar sug waktigaaga in yar.
Waar meesha Anigu meeshan, Cabdisamadow walaal, meesha anigu Meesha aan u socdo ayaan caddaynaya baan ku dhintay.
Haye Liibaanow, haye.
Qofku waa inuu is caddeeyo. Anigu waxaan u socdaa Haa, anigu haddii habeenka caawa wixii iga dhimanaya iyo wixii dhaawacmaya waa waxa weeye waan ugu talagalay inay difaacaan oo magaaladooda ay difaacdaan oo magaalada ay difaacaan, dhabarka u adkaystaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku
Anna waan ku garab taaganay. Hadda ma garanaysaa, anigaan iskala soocayn, ma garanaysaa? Waxa weeye haddaba ta meesha taallaa waxa weeye, ha walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan taa ku iri, haddii Ceerigaabo la soo galo, albaabkeeda lasoo istaago, magaalada meel baa laga soo galaa, soo maha? Meesha magaalada laga soo gala haddii lasoo istaago, kantaroolka haddii lasoo istaago, Ceerigaabo haaf laga soo galo, wallaahi waan dubayaa baan kuhi Ciro, waan dubayaa, waan dubayaayo, waan calaashanayaa baan kuhi. Anaa hilib bini'aadan hore looma cunin, laakiin hilibka bini'aadanka anoo Habar Yoonisa ayaa Muse Cabdalle hilibkiisa cunaya baan kuhi. Isaga iyo xulafadiisa waan cunaya. In allaala intii meeshan gacan ku lahayd ee ku garab taagnayd ee Ceerigaabo gacantooda ay ka baxday waan calaashanayaa baan kuhi. Soo isagoo halkaa kamuu bixin? Ma suldaan buuha? Ma caaqil buuha? Ma dhaqan buuha? Soo gocaad muu qaadan? Soo raggii muu kala jebin? Soo muu odhan ciidan baa tihiin, ciidanka qaranka ku ekaada, magaaladu waa nabade? Soo dadkii muu kala dirin? Soo ciidankii muu kala dirin magaalada difaacayay? Soo gaadiidkii iyo ciidankii muu baabiinin? Soo dhaqaalihii magaalada gudaheeda lagu cunayey muu odhan hala joojiyo, mushaar bay qaataan, ciidan waa ciidan qaranoo mushaar bay qaadanayaan? Raggii habeen iyo maalin magaalada u soo jeedayey soo muu kala dirin intuu gocaad qaatay? Waryaa, war mameyd baa la aasaya? Waxay ma dhaqan baa? Ma suldaan baa? Waxay sharaftan maxaa geeyey magaalada colaadu ka socoto? Maxaa geeyey ee raggu dhaqaalaha ku haysteen, ee raggu gaadiidka ku haysteen? Maxuu qarankan uraya ee kudaafadda u eegu kudaafadda ka dhigay muxuu la hoos cararay maanta? Haddaba isagaa ciidankii kala diray Ceerigaabo joogay, isagaa ciidan qaran ka dhigay, isagaa gaadiidkii ka baabiyey magacyadii ku qornaa, isagaa difaacii kala diray. Waxa weeye maati iyo carruur baa joogta Ceerigaabo. Inta allaale intii joogtayna qori bay iibsatay caawa. Qof aan qori sidanoo Ceerigaabo maraya habeenka caawa ma jirto. Islaanta 100 jirkaha boorsadeeday baadho, $100 bay kala soo baxday. Rahan bay usii dhiibto, waxay tiri qori iisii dhiib. Ninkii qoryaa iibinayay, qof waliba qori buu sitaa caawa Ceerigaabo. Haddii ciidankayga la geeyey Boorama sokadeeda ee la leeyahay Samaroon iyo Ciisaha lagu kala diray, la dhex galo, haddii ciidankaa la soo celi oo waxa weeye ciidankaasi inta dhexda soo socdaan magaalada ay wax ka dhacaan oo dagaal ka caawa socdaa uu sii labalaamo oo magaaladaas haafkeeda lasoo galo, haafkeeda oo haaf seedhkeeda lasoo galo, wallaahi bilaahi tallaahi heedhade waan soo banaynayaa, caadi baan u soo banaynayaa, waan calaashanayaa baan kuudhi. In allaala intii xulafadiisa halkaa go'a cad soo qaadatay waan dubayaa baan kuudhi, waan dubayaa, daawahaan saaraya. In allaala cid iga difaacaysaana ma jirto. Wax nololoo aan sugaya ma jirto. Anigu haddii Ceerigaabo la qabsado, nolol iyo mustaqbal dambe oo aan leeyahay ma jirta. Waan ololinayaa baan kuuhi baaqigana Ceerigaabana saan usoo ceshaday Ilaahay way baray. Laakiin haddii uu deg deg waxaan leeyahay Muuse Ismaaciilay soo noqo, Sacad Yoonisow soo noqo, Habar Yoonisay dhaqaajiya, dhaqaajiyo, Ceerigaabo gala. Aynu dhaqaajino, fadhiinooma yaallo. Magaaladan aynu gacanta ku dhigno, hooyadii iyo qarankiisa iyo baabuurtan iyo gaadiidkan maalin walba shidaalku ka go'ayo ee kudaafadda ah, hooyadii hala galo. Aniga iyo qarankaba anaa idi wasaan leeyahay. Anigu tan baan difaacaya, halkaa iga joog. Ma yaqaano Muse Cabdalle madaxweyne, ma yaqaano qaran, ma yaqaano. Anigu Ceerigaaba ayaan difaacaya baan kuri. Daarood, Warsangeli iyo Dhulbahantana way maranayaan baan kuri. Kii horay barteen way soo bo'ayaan oo way soo qoslayaan. Laakiin waxaa la yidhi dawaacadu halkay macal ku baratay macal lagu baktidaa. Warsangeli iyo Dhulbahanta halkay ku maran lahaayeen ee cidhibtooda ku go'i lahayd waa Ceerigaabo maanta. Halka taariikhdooda ku hadhi lahayd ee Ceerigaabo lagu waayi lahaa Waa magaalada Ceerigaabo
Waa ninkii hubka inaga qaaday, muxuu idinku yidhi? Muxuu leeyahay isagu? Guuto ma soo diray? Garayo Cali intii joogtay ma keenay?
Caaqil, hadalkaad leedahay baa gara. Anna hadalkaasaa imika islahaadho. Suhayb u sheeg kowdhi. Suhaybow, si wanaagsan baad horta u hadashay kowdhi. Se mid baan kuu sheegayaa, anigu waxaan taaganayaba ciidankii Sanaag laga qarameeyey, ma garanaysaa, iyo G36 iyo SSB ha, ma garanaysaa, ee hubka laga hubkooda Awdal la keenay ee Goryacow la geeyey, yaa iyo Seylac iyo dhulkaa lagu tuurayo. Ha soo istaan gawaadhidoodii, gaandharigoodiina way wataan, unugtii walba tiknika ha soo xeebta ha soo raaceenoo halkaa ha soo mareen, Berbera halkaa ka soo galeenoo, deetana ha ka bixin Ceel Garda ha mareeno, halkaasay socdaan, Xiis iyo halkaa Maydha ka galeen, Tabca ha soo fuuleenba oo deetana Sanaag ha yimaadeenba caawa iyagoo soconaya shan malyankan laantaana ilaawa ku dheer magaaladiinnii baa lagu soo socdaa. Macdan leh, macdan intaad ka qadaynaysaana iskaga kaalay ku dhe Sabaroon iyo Ciise, innaga waxbayna kama gelina, gobolkeenaynu difaacanaynaa. Haddii iyagaa iyana iyo abtigooda oo isgaranayo isfahansanay niya uu nin kastaaba siduu u nool yahay wuu garanayaa.
Waar cid, waar cuntaba lama hadalhayo.
Dee maya.
Cuntaba cid hadalhaysaa ma jirto.
Dee maya, soo anigu waxaan taaganahayba, Suhaybow, gawaadhideenna ha laynoo soo kaxeeyo, tiknikadeennii sikaaw iyo bronk iyo suuguba saarnaa halkaa inoo
Amar. Amar be.